Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel walbo aada joogtaan, waan idin salaamay. Maanta waxaa noo wadaa baasto, baasto bur waaye. Markii aan bogayna sidaanay kusoo baxday. Bur ayaan ka sameeyey. Sidii aan u sameeyey hadda ayaan insha Allah bilaabi doonaa. Waxaan u baahanahay bur 3 bakeeri oo bakeeriga shaaxa lagu cabo oo bur ah, 2 qaado oo saliid ah meesha iigu jirtay. Markii dambe ayaan idin sheegay insha. Sidoo kale waxaa meesha ku shubay 2 xabo oo ukun ah. Biyahaas koobka iigu jirana waan ku qasi doonaa. Si fiican isku dhexgeli, biyo badan kuma qasayo koobka, wax yara biyaha iigu jiraan. Biyo badan haddaa ku qastid waxay noqonaysaa hadhow markaa karinaysid waxay kaa noqonay qoqoyaan ama dhacaan dhacaan ay kaa yeelanee. Marka biyaha yariis ah ku qas, kadibna si fiican u xash, si fiican isku dhexgeli ilaa burka uu ka noqdo bur maasha Allah israacay oo jileec ah. Gacantaada ha ka baqiilin, si fiican inaad u xashtid oo isku dhexgelisid waaye. Marka hadda sidaasaan sameynaya, si fiican aan usoo xashaya. Waa burki 2 qaado oo saliid ah, saliidaa haysatid aa ku qasan kartaa, 2 xabo oo ukun ah iyo saddex galaas ama 3 bakeeri oo bur ah. 2 galaas iyo bar bur ah meeshii saxanka iigu jirto. Barka kaleetana waxaa rabaa markaa fidinaya inaan isticmaalo. Hadda saxanka waa kasoo bixiyey, meesha miiskaa saartay. Waxaa rabaa si fiican inaan isku dhexgeliyo oo ay noqoto bur jilacan oo gacanta markii aan saas ugu taabtan uusan gacanta uusan idhibeynin. Hadduu burka adag yahay markaa fidinaysid wuu ku dhibayaa. Mar walba waxaa la rabaa si fiican inaa u xashtid burka, nuucoo raba ha ahaado, waxaa doontana ka samee, rooti ama baasto ama wax kale, muufo kale. Si fiican inaa u qastid oo si fiican isku dhexgelisid waaye, si uu kuugu fududaado dubitaankiisa. Hadda waa bogay, waa kaasoo ujeedin jileec waaye. Laba qeybaa u kala dhigaya, laba jeer ayaa kala fidinayaa. Qeybtaana fidinaya insha Allah. Meesha waxaa kusoo shubtay bur si uusan iiga dhegdhegin. Waxaa rabaa si fiican inaa u fidiyo, khafiifa u fidiyo. Haddii butac butac uu kaa noqdo ama meelo kuuskuusan uu kaa leeyahay, markaas waxay noqonaya ceeri, meesha ceeriin ayay ka noqonaya, meel khafiifay ka noqonaya, meel kuuskuus. Marka mar walba waxaa ku dadaashiin markaa fidinaysid burka inuu ahaado bur israacsan oo meel walba khafiif ka ah. Marka ani hadda ilaa khafiif uu ka noqdo waa soo fidi doonaa insha Allah. Markuu khafiif noqdo kadib burkaas ayaan ku wadayaa, sababtoo ah inuu isku dhago oo maxaa la dhahaa uu burkii gacanteeda kusoo dhegdhego ama usha aan ku fidinayo ama miiska uu ku dhegdhego ma rabo. Sidaasaan burka ku wadi doonaa insha Allah. Labada dhinac burka ka mari, meel walba oo aan isleeyahay wuu ka adeeg yahay burka ayaan si fiican uga fidi doonaa. Meeshii aan isleeyahay way khafiif waayane waa iska daynaya. Geesaha u badi, si fiican iskaga hubi inuu isla ekaaday, uu asiga dhan yahay cajiinka inuu israacay oo meel walba uu ka fidsan yahay. Hadda waa ujeedaan khafiif uu noqday, saa-id uu khafiif u yahay. Baasta markaa sameynaysid waxay u baahan tahay burka inaad si fiican u fidisid oo si fiican aa khafiif uga dhigtid. Haddii aa butac butac ka dhigtid waxaa baastadii baasta makarooni camal ee kaa noqonaysaa ama ceeriina dhexda ka noqonaya hadhow markaa karisid. Waa ujeedaan saa u fidinaayo, xoogeyga dhanaa u fidinayaa. Inuu khafiif ii noqdaa rabaa oo hadhowti uusan kala dheerdheer iyo meelo kuuskuusan uusan iga yeelanin.
Sidaas markaa usoo fidiyo, weli burka ayaa ku wadaa sidaa ujeedaan. Burka waxaa u marinayana waa idiin sheegay inuu isku dhegdhego oo burka isqabqabsado ma rabo. Hadhow waxaa rabaa markaan jarjaro inay hal hal xab oo kale is istaagto oo aysan isku dhegdhegin, ama markaa kala fufujinayso oo kale haddii burka uu ku yaryahay waxay noqonaya dhexdu iskaga dhegdhegaa, marka ma kala fufuji karaysid. Sidaas ayaan burka u marinayaa insha Allah. Kadib waan bogay, midi ayaan soo qaatay, dhexda ayaa midida uga kala jaray. Haddii ay tahay markii kuugu horeyso oo baastada sameysanaysid, xabad walbo waa inaad sidaas u jarjartid oo sidaas aa u jeexjeexdid. Haddii aad dhahdid sida hadda ani sameeye camal, hal maraa korka iska wada saaraa, waxaa laga yaabaa inay hadhow markii dambe ay kuu kala baxbixi weysid. Marka ana hadda waa isku laalaabaa, kadibna waxaa rabaa inaan jarjaro. Burkaasaa u badinaa si uusan dhexda iskaga dhegdhegin. Kadibna markii dambe wuu kala baxbaxayaa, burkaasaa kala baxbixinayo. Saasaa u laalaabay. Haddaa rabtidna soo dheerdheer waa u jarjaran kartaa, laakiin sidaanaaba ka fududba inaad isku laalaabtid oo hal mar aad jarjartid ayaa fudud. Sidaasaa u jarjarayaa qiyaas oo yaryariisna ahaynin waaweynna ahaynin, sida baastada balbalaaran oo kale inay noqotaa rabaa ay kusoo baxdo baastada balbalaar oo kale. Kadib waan kala baxbixinayaa, waa ujeediin laalaabkii aan isku laalaabay ayaan kala furfurayaa. Marka ma isku dhegdhegayso, dhaqsi ayay kala baxbixaysaa. Sidaas ayaan usoo kala baxbixinayaa. Waa kaasaa, sidaasaa usoo kala baxbixiyey. Qeybta labaad markii iskuma laalaabayo. Sidaas asigoo u fidsan ayaan jarjarayaa insha Allah. Labada siya usoo jarjaray, sida adiga kuu fudud u jarjaro, ama burkiyo kuu fidsan jarjaro, ama isku laalaab haddii aa is leedahay wuu iska ka dhegdhegaane. Burkoo kuu fidsan sidaas usoo jarjar. Sidaas ayaan usoo jarjarayaa insha Allah ilaa aan kasoo bogo qeybta ii hartay. Maasha Allah, waa baasto aada u fudud, adigoo gurigaaga joogaa sameysan kartaa. Wax badan ma aha, bur, sokor iyo wax cusbo ee kuma darin. Waa bur iyo ukun iyo saliid. Marka cusbadana mar haddii aad rabtidna waa ku qasi kartaa oo waa ku sameysan kartaa, haddii aad rabtidna gadaal ayaa ugu daree marka aad karsanaysid. Markasaa jeceshahay u sameysa adiga insha Allah. Haddas waa kala baxbixinayaa, waa soo jarjaray. Kala baxbixiskeeda way fududahay, waa ujeedaan, laba jeer lee isku soo laabay. Sidaasaa u kala baxbixinayaa.
Maasha Allah, sidaasay kusoo baxday baastadeeni. Sidaanaan kusoo bogay, maasha Allah. Haddaa ka hesheen, like dheh, subscribe saara asxaabey, sii share gareeya, asxaabtiina lasii wadaaga. Waxaa idin leeyahay cashirkan cashirka xigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.